Shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in shaqadii hakad ay ka geliyeen xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa aqalka golaha guurtida Somaliland. Waxaana sidaasi uu xaqiijiyey warfidiyeenada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cige.
Jirtaa xildhibaan Ismaaciil oo haddana dee suldaan dhaqameedada ka mid a, inuu ka mid ahaa wafdigii tegey meeshii lagu caleema saarayey ninkan beeldaajiyaha ah. Arrinkaas hadalladii meesha ka dhacay oo ay ka jeediyeen dee qeyb ka mid a madax dhaqameedkeennu waa lala socday. Xoogaha siyaasad iyo xiisad siyaasadeed ayay yaro keentay. Annaga waxaa naga khuseynayey dee xildhibaanka iyaga naga khuseynayey. Xildhibaanka tala ahaan annagu haddii aanu nahay shirguddoonka, bal kolley inta maaragtay dee wax laga gaadhayo, waayo waxaa jira dee dad buu la socday oo uu ka mid ahaa, inuu golaha dibadda ka joogo. Wixii ka dambeeyana waa laydinla socodsiin doonaa.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, ahna mudane ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland, ayaa ka mid ahaa wafdigii madax dhaqameedka ahaa ee dhanka Somaliland uga qayb galay caleemasaarka toddobaadkii hore lagu qabtay deegaanka Carmo oo ka tirsan maamulka Puntland. Mid ka mid ah beeldaajiye ama madax dhaqameed uu yeelan doono mid ka mida beelaha dega Puntland. Sidoo kalena waxaa xusid mudan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, ka mid ahaa madax dhaqameedkii ka qayb galay shirkaasi, in dhowaan xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay, iyadoo markii dambena damaanad lagu sii daayey. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.